Wadankii waxaan kula soo noqday cilmigaan soo bartay waan sidaa, laakiinse weli maan dee helin jawi iyo bii'o aan ku dhigi karo ama ii saamaxaysa ama meel aan waxa weeyaan saalix u ah oo cilmigaan dadka ugu dhigo.
Waay.
Hadda jaamacadaha waxbaan ka dhigaa.
Dabcan waa jaamacad bilaasha. Adiga doctor ahaan jaamacaddaasi maxaad u aragtaa? Sawir nooceeyaad ka bixin kartaa jaamacadda Madiina?
Imanaysa iyo dadka imanaya jaamacadda kuliyadda qur'aan way ku yaryihiin oo waa dadku uma jeedaan qur'aanka, kuliyadda qur'aanka ihtimaam ma siiyaan.
Doctor Cabdicasiis, 14 sano ayaad jaamacaddaad joogteen. Markii aad soo noqotay, maxaad ku soo celisay waddankaaga? Waayo waxbaa soo baratay muddo 14 sano ah ayaad kuliyaddaasi iyo culumta shareecada aad soo baranaysay. Waddankii maxaad kula soo noqotay?
Looga jeedaano icjaaz alqur'aan waxa weeyaan in uu qur'aankani masdarkiisa la caddeeyo. Yaa qur'aankan ku hadlay, yaa keenay, inuu Allah xaggiisa ka yimi. Icjaaska muhiimadiisu waa intaa, wax kale maaha. Alle markuu leeyahay faatuu bisuuratin min mithlihi, ama waxa weeyaan dadka uu ku carinayo waxa weeyaan qur'aanka mid la mid ah keena, icjaaska ku samaynayo, waxa weeyaan ma aha in waxa weeyaan dadka la leeyahay waxa weeyaan alle wax xoog sheeganaya keliya maaha. Alle tabaaraka watacaala awooddiisa cirkii dhulka abuuri in odhan lahaa, haddaa awoodaan wax kale sameeyin odhan lahaa, waxba ma samayn karnaba. Ilaahay awooddiisa o dhan bay naga sarreysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii Ramadaanta. Gaar ahaan barnaamijkani waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee aynu halkani ka tabin jirnay. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Doctor Cabdicasiis Maxamed Nuux ayaa marti iigu ah, oo muddo 14 sano ah joogay jaamacadda Madiina iyo dhulkii barakaysnaa, kana mid ahaa ardaydii jaamacadda Madiina ka soo baxday, gaar ahaan kuliyaddii qur-aanka, takhasuskiisuna uu ahaa tafsiirka oo ilaa heer PhD ah. Doctor Cabdicasiis, ugu horreyn soo dhawo.
Waa dhowe Mustafa, baaraka allahu fiik.
Waan ku faraxsanahay inaynu wada sheekaysi iyo waraysi barnaamijka halkan aynu ku bilaabi doono.
Insha Allah, anna waa sidoo kale, baaraka allahu fiik.
Si guud, Doctor Cabdicasiis, waxaad ka mid ahayd culimada Soomaaliyeed ee tegey jaamacadda Madiina. Sanadkii aad tagtay?
Waxaan tegay walaa 2010-kii.
2010-kii ayaad jaamacadda Madiina tagtay. Waxaanad ka tagtay
Xagga islaamkuna waxay kahayd 31-kii.
Waay, halkeed ka tagtay? Halkeed joogtay markaa?
Dee waxaan ka tegay Burco.
Burco.
Marka Jabuuti baanu sii marnay, fiisaa ka qaadanay, kabacdina Madiina saasaan ku tagnay.
Madiina saa ku tagteen. Markii horena Burcaad maxay dayeen?
Burcaan deganaa Hargeysa 2020-kii baan Hargeysa usoo wareegay. 2020-kii intii ka horreysay Burcaa rasmi waxbarashadeedii asaasiga ahayd Burcay ahayd.
Burcay.
Sheekhan Cabdikariin Xasan Xuush ayaa tafsiirka markii hore aan laba jeer kasii qaatay intii aanan tegin, magaranaysa, jaamacaddaas kulliyadda qur'aan aanan gelin. Sidoo kale qiraa'ada toddobada qira'a waxaan ka qaatay sheekha la yidhaha Sheekh Faysal Cali Faarax oo isaga laftiisu jaamacaddan ka soo baxay oo ka qaatay magaranaysa, maxaa la yidhahdaa, degree.
Waay. Waay.
Kabacdina anoo toddobada qiraa'a anigu markaa si fiican u aqaano, dadkaba u dhiga tafsiirka iyo culum qur'aanka iyo waxyaabahan sheekh kasii qaatay Cabdikariin iyo culumada iyo culum kaleba, usuul fiqiga iyo caqiidada iyo waxbadaha ayaan tegey, magaranaysaa, jaamacadda Madiinana.
Madiina. 2010-kii ilaa waxaad joogtay labadii kun iyo
24-kii.
24-kii.
Waxaan soo noqday takhasus kasoo jaamacad kasoo dhamaaday doorashadiina hadda dhacaysay wax yar ka hor.
Muddo badan baad joogtay jaamacadda Madiina.
Maasha badan, maasha Allah.
Way, jaamacadda Madiina waxaa ka soo baxa arday aada u tiro badan. Sanado badanna waxay soo saareysay jiilal kala duwan. Lodkii aad ku soo baxdeen amba si guud ardayda ay jaamacaddu soo saarto, dabcan waa jaamacad bilaasha. Adiga doctor ahaan jaamacaddaasi maxaad u aragtaa? Sawir nooceeyaad ka bixin kartaa jaamacadda Madiina?
Wallahi jaamacadda Madiina waa jaamacadda marka ka ghaniya can tacriifadan saan filaya, Mustafow. Dadku aad bay u yaqaanaan. Waqtigii hore waxaad garanaysaa Azhar baa dadkeenu jaamicat al-Azhar ayaa la odhan jiray, qofkaas waa Azhari, Azhar buu tegey. Hadda waqtiyadan dambe waxaad moodaa inay jaamacaddeen Madiina inay ka sidato, magaranaysa, awooddii, waayo wadankii baa ka dhaqaala roon wadankii, magaranaysa, meeshay ku taala, buqacdii ku taalaan, buqacdii waxyuu kusoo degay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mahjarkiisa meeshuu hijroodaya. Waxa weeyaan jaamacad baa jaamacad dacmigeedu ka weyn dacmiga, magaranaysaa, Ashar. Marka runtii waa jaamacad amka raa'id u ah ama caalamka u ah, magaranaysa, horjoogo u ah. Waxyaabaha amka asaasiga waxaa ka mid ah kulliyadda qur'aan oo kale calaa mustawa alcaalam iyadunbaa si gaara jaamacadda u leh, waa iyada kuliyadda qur'aan oo la odhan karo waxa weeyaan si khaas waxa iska leh jaamacaddaas isaga leh.
Jaamacaddaas waa iskale kuliyadda qur'aan. Way, kuliyatul qur'aan markii aad gashay
Kuwa kale aqsaam iyo waxaas ku magacaabay, laakiin kuliyad u khaasa qur'aanka iyo culumtiisa oo ah Loo insheeyey qur-aan keliya iyadan baan kolley aanu aan maqlay iyadaa jirta, Allahu aclam. Khabarka culimmadaydan ka maqlay kolley inay saa tahay arrintu.
Waay n doctor, kuliyatul qur'aan markii aad gashay waxaad sii dooratay takhasuskaaga tafsiirka.
Hay, tafsiir waxay leedahay laba masaar markaad dhamayso. Marka hore 10-ka qiraa'o, alqiraatu suqra yidhahdaan, casharatu suqra, iyo tafsiirka culum qur-aanka, icjaaska qur-aanka, manaahij mufasiriin, tafsiir mawduuci, culum badan oo qur-aanka ku tacalluqda, rasmiga, dabdiga, cadiga, aayaadka waxaan ku qaadanay kuliyadda. Kabacdi markaad u wareegeyso masterka, laba masaar baa jira: inaad gasho qiraa'aadkii oo casharatu alqiraa'aat alkubra, suqradii waan soo qaadanay, shaadibiyadii, duradii waan soo qaadanay, kubradii in lasii qaato, iyo culum kale oo kolley dee qiraa'adka u adeegayso, waqfiga, ibtidaagii, culum kale oo lamida, iyo inaad u wareegto tafsiirka oo markaa tafsiirkii iyo culum qur-aankii iyo waxyaaba badan oo tafsiirkaasii saciidaya aad kusii takhasustay. Marka anugu kaasaan doortay runtii.
Way, ardaydii aad wada dhiganayseen markaad wali dad kala wada duwan baad halkaas ku timaadeen oo qaarado kala duwan iyago dabcan ka yimiday, n kuliyadda tafsiirka amba takhasuskaaga aad halkaad ka soo qaadatay, arday ilaa intee leeg oo Soomaaliyeed baad soo wada qaadatay?
Wallaahi kolley tafsiirka laguma badnayn. Amika waxaan garanaya calaa mustawa Soomaaliya, ninkii iiga horreeyey ee tafsiirka ka baxay ee ka qaatay PhD waxaan u dhexeeyey malaa muddo aan 20 sano ka yarayn. Wuxuu ka baxay dhowr iyo tobankii hijriyada. Waxaa la yidhaha Doctor Cabdirasaaq Axmed Xuseen Sidil Xuseen Axmed, ma Axmed Xuseen, Xuseen Axmed ah, waa doctor jooga hadda Jabuuti, jaamacadda Sacuudigu leeyahay, wax ka dhiga. Marka waa bimacnaa fatro dheer Soomaalidu may gelin qismigaas, waliba khaasaan calaa mustawa Somaliland haddaynu nahay innaga, cid iiga horreyso gashayba qismigaa ma jirin oo garan maayo. Culimad.
Baaritaan ma samaysay sababta kalifaysa in kuliyaddaasi ay Soomaalidu ay Ha yaraado.
ku yaraato? Niyo kuliyadda Soomaalidu kuma yara, dadka dhan baa ku yaraaba sideedaba. Sidaa daraaddeed kuliyadda xitaa mar waxa la kordhiyey rusuumteeda iyo lacagteeda si dadka waxa weeyaan loo jeclaysiiyo oo loogu yeedho, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan ay kuliyadda u galaan. Waqtiyada hore bilowgaas taas xitaa lagu bilaabay. Markii dambe lafteeda kuliyaddu waxay leedahay xoogay sucuubo xagga xifdiga oo kale, oo shaadibiyada 1100 beyda waa la xifdiyayo, 1183 beyda. Waxaan xifdiyi jirnay kitaabka cadiga aayiga, rasmiga dabdiga kitaab ah. Maxfuudaadka dadku inta badan waxa weeyaan sabir ma laha. Tafsiirka laftiisu waa qiraadku waa culum u baahan tarkiis badan iyo fiqhi badan iyo inaad soo barto, ma garanaysaa, culum badan oo kaa saacidaysa. Marka dadku niyahow noocan ma shuruuddeeda waxaa kaloo ka mid ahoo iyana si yar adkaysa, qofka geli waa inuu yahay xaafid qur'aan. Marka dadkan qur'aanka ma wada xifdisana. Marka taa laftu ay ka qayb qaadatay in dad badan iskaga tagaan oo xitaa jeclaaba qaarkoodna sucuubadaydaas iyo xoogay u sabri waayaan. Waana siri kulli meelaha.
Way, adiga iyaa kugula taliyay kuliyaddan inaad gasho? Oo ma adigu baa jeclaystay inaad gasho mise cid baa kugula talisay inaad kuliyaddaa gasho?
Wallahi haddii aanan kuliyadda heli lahayn inaan tegi lahaa malayn maayo. Ahay kuliyadda ii qoondaysneed marka horeba aan maadaama toddobadii qiraan sii bartay, tafsiirkan Sheekh Cabdikariim insha Allah laba jeer si fiican uga qaatay, culimada waxa weeye culum kale oo badan oo qur-aanka ah. Qur-aanka markaa nafteyda aad bay u jeclayd. Marka kuliyad umaba walacsanayba marka ka tagayba walacbay kuma jirinba.
Way n
Markii dambe laakiin tafsiirka u wareegayay ayay mixnadii la kulantay. Waxa dhacday sanadkii aan tafsiirka qismiga qadimi lahayn in qismigii la xidhay sanadkaa. Xidhay sanadkan qismigii tafsiirku uu xidhan yahay. Waxa furan un qiraa'adka un. Qiraa'adka taga ardaydii ila socotay aniga ilaa 20 arday baan ku qadimaynay markaas. Inaad qiraa'adka tagtaan iyo inaad meel kale tagtaan idinkeediin taalla. Marka anigu waan ka goos adeegay inaanan qiraa'ad tegin.
Adiga go'aansaday.
Waan diiday anigu, waa maxay anigu tafsiirka iyo tafsiir inaan iska tago waddankaygii. Marka aad baan tafsiirka ugu dhimotay inaan tafsiirka inaan helo. Marka dambe laakiin Ilaahay marka dambe weysiiyey.
Way n Doctor Cabdicasiis, dabcan halkadani hordhac bay noqon doontaa barnaamijka.
Kuliyadda aan kuu sheegay waxaa kaloo ka soo baxay dee iga horreeyey haddii reer Somaliland gaaran Soomaalideena iyo sheekhina Maxamed Aadane Masjid Calmataan oo tujiyo kale iyo Sheekha Caasi Sabiis Cali Faarax amka culimada tafsiirka dhigta Burco ka mid ah.
Maxamed Aadan.
Waxaa filaya labada sheekhna weliba isku ahaayeen ba isku fasal ama isku dufca ay ahaayeen baan filayaa. Marka waqtigooda runtii waa iska yareed jaaniska anigu aan helay diraasaat ulculyaa in la helo, master in la helo. Marka ayagu waxay soo qaateen uun digrii bay iska soo qaateen.
Digrii bay soo qaateen.
Ay digrii soo qaateen. Laakiin se waa dee waa salafkii iga horreeyay baa kulley kuliyadda wax waqooyigan ka tegay aan amika.
Oo
Rag kale marka dambe aan ugu tegay dee way jireen. Doctor amika qiraadkiisna aan marka wada dhiganayno Abukur la yidhahdo hadda Burco jooga oo isagoo qismiga qiraadka galay baa jiray isaguna.
Way, Doctor Cabdicasiis, 14 sano ayaad jaamacadda joogteen. Markii aad soo noqotay, maxaad ku soo celisay waddankaaga? Waayo waxbaa soo baratay muddo 14 sano ah ayaad kuliyaddaasi iyo culumta shareecada aad soo baranaysay. Waddankii maxaad kula soo noqotay?
Dee wadankii waxaan kula soo noqday cilmigaan soo bartay waa sidaa, laakiinse weli maan dee helin jawi iyo bii'o aan ku dhigi karo ama ii saamaxaysa ama meel aan waxa weeyaan saalix u ah oo cilmigaan dadka ugu dhigo.
Waay.
Hadda jaamacadaha waxbaan ka dhigaa. Jaamacadda Golis ayay igu horreysan ka bilaabay, Beder bay igu xigtay, hadda Jaamacadda Bayaan baan akhiiran iyana ii yeedhay oon iyana ka qayb galay. Saddexa jaamacadood aan ka dhigaa runtii maadada takhasuska ka dhigaa inta badan, ama balaaqada ama qur'aanka ama qiraa'aadka ama wax ka wada culum qur'aanka ama tafsiirka. Laakiinse haddana yahow Mustafow, sidaan doonayay inaan wax u dhigo iyo sida jaamacadaha garanaysaa wax manhajkooda ama waxa weye muqararaadkooda ay yihiin ama ardayda waxa weeyaan mustawahoodu yahay, runtii isma waxa weeyaan waa un amka waa un dee shaqalaantu marka ka fadhiistay mooyaane ayuu marka ka wareegaya mooyaane, maaha qaabkan doonayay inaan dee doonaya wax u dhiga maaha jaamacadahani ama.
Marka waxaan isgaadhsiisnayn maxaa yeelay aqoontii aad gudbin lahayd iyo jiilkan maxaa yeelay nidaamkooga manhaj ee yaalla Iyo mustawahooga cilmiga.
iyo mustawahooda cilmiga. Dabcan way wada jiraan kuwaasoo dhani. Waxaa kaloo jira jaamacadda Beder mooyaane laban jaamacado kale kuliyadda qur'aan maba lahaba, waa kuliyadda shariica waxaan ka dhigaya oo takhasuskuba yahay fiqi iyo usuul fiqi.
Waay.
Marka aniga maadooyinkayga takhasuskiiba mahaba aan dhigaya, ardaydan wax u dhigaya maaha arday takhasuskaan waxa weeyaan si camiiqa u doonaya inay u bartaanba maaha, la doonayba maayo. Waxaa la doonaya inay waxoogay ilmaam u yeeshaan iyo waxoogay fahm ay waxoogay ka qaataan.
Laakiin takhasus ma jiro.
Ile takhasuskoodiiba mahaba. Jaamacadda Soomaaliya waxay leedahay Beder ba waxay leedahay kuliyadda qur'aan, lase labadan kale ma laha runtii.
Way n Doctor Cabdicasiis.
Waliba iyada lafteeda inaan kugu daro Mustafa weye, iqbaalka ardayda imanaysa iyo dadka imanaya jaamacadda kuliyadda qur'aan way ku yaryihiin oo waa dadku uma jeedaan qur'aanka, kuliyadda qur'aanka ihtimaam ma siiyaan.
Way arday badan baa ilaahay kitaabkiisa xafiday oo dhalinyaro ah oo aad u yaryar, kuwaasoo xataa maanta ilaa heer maraya inay qiraa'aadkan iyo mutuunta iyo kutubtiida ay xafidaan. Ardaydaasi waxaa laga yaabaa in ardaygu markuu isagoo yar xafido qur-aankii, qiraa'aadka uga gudbo, haddana isagoo aad u da'yar xafido oo jarajaradii kale aanu maxay soo gaadhin dugsigii sanada aan ka bixinba intaasoo qiraa'aada xafido. Baahi intee leeg bay u qabaan dalkani u qabaa dalkeenu inuu helo kuliyad qur-aan oo ilaa heer takhasus leh?
Horta halkaan ku yar noqday kuliyadda qur'aan, wax kaloo jira wadan magaaladeena jaamacadda qur'aan, jaamacadda la yidhaahdo.
Oo dhawaan la
oo jaamacadda qur'aan way maad waxaan filay inay kaba horreysay mala Bederba. Marka hore suuqana gubtay waa tii ku lahayd, hadda malaa Jigjiga baa lagu dhisay malaha meel weyn. Ee jaamacadda anigu waxba kama dhigin, manaan tegin. Marka waa istidraag, bimacnaa inaan la moodin jaamacad kale inaanay jirin, kuliyad qur'aan kale inaanay jirin baan ka daba tegaya mooyaane. Jaamacaddaas inay jirto waan maqlay, laakiin umaan tegin runtii. Niyahow, qur'aanku waa dee asalkii diinta oo waa kalaamkii Ilahay tabaaraka watacaala, xaajadiisu waa fooqa kulli xaajaat. Laakiinse dadku waxaad moodaa dee inaanay iyo tawciyadu iska yar tahay dadku. Midda kale, qur'aanka in la moodayo wax lagu baran karaayo waxa weeyaan waqti kooban, oo hadduu qur'aanku qofku xifdiyo, qiraa'adkana barto, tafsiirka masjidka lagu akhriya, laqbadaana uu qaato, inuu qur'aanku intaa yahay bay moodayaan dadkeenu. Laakiinse qur'aanka haddii dadka dee xaqiiqadiisa sida loo dhigto lagu dhigi lahaa, dadku waa jeclaan lahaayeen wax badan oo cilmiyaha, oo bal cilmiga oo dhan isagu noqonaya qur'aanku, oo waxa weeyaan cilmigiis cilmi dhammaanayaba maahaba dhammaanay. Marka xaajadiisu waa aad bay u weyn tahay, takhasuskiisuna waa nagu yaryahay innaga, aad bay nagu yaryahay. Una may inoo bilaabmeen qiraa'adka laftoodu, weliba qiraa'aad diraaye riwaayo keliya ah oo aan diraayo badan aan la siinaynin. Mararka qaarkoodna culimmada inoo dhigaysa aanay Soomaalideennii ba ahayn ama Somaliland ardaydii aanay ahaynba culimmadeennii. Nooca loo dhigayna iska tahay waxa weeyaan riwaayadii iyo ardayga qayb oo dabeedna wax weeyaan wax lamida. Marka laakiinse culumta qur'aanka haddii si waasica loo dhigayo waxay u baahan tahay waqti badan iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan iyo juhdi badan iyo Iyo
ayaa u baahan. Doctor Cabdicasiis, dabcan barnaamijkan waxaynu ku dhowr xalqadood baynu u dhigdhigi doonaa.
Insha Allah.
Waxaan doonayaa inaan ugu horeyn ku weydiiyo mawduuca ku saabsan cijaaziga qur-aanka iyo dadkeenna.
Cijaaska qur'aanka inaan ka hadla soo maaha. Cijaaska qur'aanku waa maado aan ku dhiganay kulliyadda markaanu dhiganay xaaladii baccalaureuska ama waxa weeyaan digriiga aan ku qaadanay. Ujeedada looga jeedaano cijaasul qur'aan waxa weeyaan in uu qur'aankani masdarkiisa la caddeeyo, yaa qur'aankan ku hadlay, yaa keenay, inuu Allah xaggiisa ka yimi. Cijaaska muhiimadiisu waa intaa, wax kale maaha.
Alle markuu leeyahay faatuu bisuuratin min mithlihi, ama waxa weeyaan dadka uu ku carinayo waxa weeyaan qur-aanka mid lamid ah keena, icjaaska ku samaynayo, waxa weeyaan ma aha in waxa weeyaan dadka la leeyahay waxa weeyaan alle wax xoog sheeganaya keliya maaha. Alle tabaaraka watacaala awooddiisa cirkii dhulka abuuri in odhan lahaa, haddaa awoodaan wax kale sameeyin odhan lahaa, waxba ma samayn karnaba, Ilahay awooddiisa o dhan bay naga sarreysa. Laakiin qur-aanka si bidaat maxaa laynagu carinaya? Waxa weeyaan dadkiiba waxay yidhahdeen qur-aankan Maxamed adaa la yimi, inamaa yucallimuhu bashar, waxa weeyaan ifkun iftaraahu, uu been abuurtay, waxa weeyaan tusaale ahaan waa saaxir, waa kadaab, isagaa la yimi. Marka markii dadki yidhahdeen qur-aankan waxyi min Allahi tacaala maaha, alle naguma soo dejin, ayaa la doonaya in lagu sugo arrintaas inuu qur-aankan masdarkiisu Allah yahay, basharna aanu la iman karaynin, kana sarreeyo, Maxamedna saadiq yahay oo nebinimadiisu ay sugan tahay oo rasuul Ilaahay soo diray uu yahay.
Ijaasku waa kaa.
Ijaasku macnihiisu waa intaas.
Way n doctor Way doctor, n barnaamij
Ujeedada lagu jeedo waa intaas. Marka kulliyadda waa ku dhiganay, aan ku dhameeyo xaaladii dambe aanu dhiganaynay PhD da ama doctoradana, waxaa jirta iyada lafteeda waxay leedahay waxaa la yidhaha manhajiyo oo aanu fasal fadhiisanay oo hal semester lanoo dhigayay, rag professor noo dhigaya runtii. Marka sheekh Ciraaqiya baa noo dhigi jiray, Xikmad Bashiir Yaasiin. Xikmad Bashiir Yaasiin waa nin weyn amka 90 jirka ama ku dhowba, ama ninkaasa noo dhigi jiray maadada la yidhahdo addifaac can alqur'aan. Marka iyada lafteedu icjaaskii waliba kasii baliiqsanoo qur-aanka shubahaadka in laga difaaco iyo beenaalayaashii doonaya qur-aanka inay waxynimadiisa inay ridaan oo yidhahdaan waxyi maaha. Iyo maado kaloo la yidhahdo iyadana mushkil qur'aan, oo iyadana nin kaloo sheekhul Masaari noo dhigi jiray ayaa markaa lafteedina la socotay, oo iyana kaaga dhow lafteeda taas, oo iyaduna Sheekh Nabiil Jawhar la yidhahdo.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdicasiis. In xalqadeynani hordhac ayay u noqon doontaa waraysi aad u dheer aynu yeelan doono.
Insha Allah. Biidni Illahi taala.
In tan waxaynu uga dan lahayn in adiga iyo daawadayaashu aan isku kin xidho Doctor Cabdicasiis oo 14 sano jaamacadda Madiina iyo dhulkii Madiina wax kusoo baranay, kuliyaddaad ka baxday oo kuliyadda qur-aanka, gaar ahaan takhasuskaaguna uu ahaa tafsiir uu ahaa. Dabcan waxaynu qaada dhigi doonaa bal cijaaska qur-aanka iyo maxayday dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ilxaadka, arrimaha ilxaadka ku talax tegay, qaarkoodoo faham darro ay qabsatay, deetana xagga kala diinta uga baxay. Mowduucyada noocaas iyo bal halka ka yimiday ilxaadku, faham la-aanta qur-aanku halkii ka timiday, taas baynu wada sheekaysi aynu ku yeelan doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa xalqadeena.
Adaa mudan. Cabdillah Mustafa, Baaraka Allahu fiikum.
Waad mahadsantahay, doctor.
Aad iyo aad adaa mudan, baaraka Allah.